Salaamullaahi calaykum. Waa halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo aqbalay in wax laga bedelo qorshaha dowladda ee doorashooyinka dalka iyo cadaadiska saaran dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay oo dowladda Qatar ku amartay inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Kenya oo ku baaqday in cunaqabataynta hubka aan laga qaadin Soomaaliya iyo cabsi ay ka qabto ciidamada dowladda oo ay muujisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hanjabay inay weerari doonaan Madaxweyne Farmaajo haddii uu isku dayo inuu Muqdisho ku qabto doorasho aysan mucaaradku raalli ka ahayn. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay caddayso mowqifkeeda dagaalka Itoobiya, weerar afkaana ku qaaday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Iyo kumanaan ka tirsan askarta wadanka Eritrea oo heegan la geliyey si ay uga hortagaan weerarada Tigreega ee gudaha wadanka Eritrea. Intaas waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warkeena meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka Alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa aqbalay in wax laga bedelo qorshaha dowladda ee doorashooyinka dalka iyo cadaadis ka saara dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo saacadihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan la lahaa odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, ayaa la sheegay inuu ballan qaaday in wax laga bedeli doono qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka dalka, taas oo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay walwal weyn ka muujiyeen, iyo sidoo kaleta in wax laga qabto xaquuq la-aanta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaritaano kala duwan ku sameynayo tabashooyin ay qabaan dadka kasoo jeeda Muqdisho, islamarkaasna ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sida Villa Soomaaliya ay ku wajahayso. Waxa uu sheegay inuu qaadi doono tillaabo walba oo wax uga qabanayo cabashada dadkiisa, islamarkaasna dowladnimada ay tahay mid wadaaga oo shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay u sinaadaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo la hadlayay qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixin doonto siday wax uga qaban lahayd cabashooyin loo soo gudbiyey oo ay qabaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee kasoo jeeda Muqdisho iyo hareeraheeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay in gobolka Banaadir ay xaquuq u raadi doonaan, islamarkaasna lagu dadaali doono sidii maamul gaara loogu sameyn lahaa gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Muqdisho ay horey uga gaabiyeen inay Muqdisho yeelato maqaam gooniya, balse iminka ay ku dadaali doonaan sidii loo sameyn lahaa qorshe maamul loogu dhisayo gobolka Banaadir, islamarkaasna uu ku helayo xuquuqda uu ku leeyahay dowladda Soomaaliya. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir ayaa si weyn usoo dhaweeyay hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqday mid uu dadka reer Muqdisho ku doonayo inuu uga qanciyo tabashooyin ay qabaan, islamarkaasna dowladnimada Soomaaliya ay ka qabeen oo uu doonayo inuu xaliyo. Sidoo kaleeta mas-uuliyiin ka qaybgala kulankaas ayaa noo xaqiijiyay in ra-iisul wasaaruhu uu guddi gaara u xilsaaray sidii qorshayaasha cabashooyinka ee dadka Muqdisho iyo xaquuq la-aanta ay ka cabanayaan in la galo, islamarkaasna lasoo ogaado halka ay dhibaatooyinku ka jiraan si wax looga qabto. Sidoo kaleta ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Muqdisho inay dhexda u xirtaan siday u heli lahaayeen xaquuqda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya, islamarkaasna ay ugu dadaali lahaayeen in Muqdisho ay yeelato maamul u gaara kaas oo la siman dowlad goboleedyada kaleeta ee dalka, si ay ugu qaataan saamiga dowladnimo ee ay leeyihiin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in beel kasteetoo kamid a beelaha Soomaaliyeed ay xaq u leedahay inay cabashadeeda soo gudbiso lana dhageysto, sidoo kaleetana in wax laga qabto, siduu hadalka u dhigay, baahiyada ay qabaan bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, isagoona sheegay in bulshada Muqdisho ay tahay canshuur bixiyaal loona baahan yahay inay helaan waajibaadka ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadan Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran ayaa sheegay inay ka go-an tahay in lagala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii gobolka Banaadir uu xaquuq u heli lahaa, wuxuuna sheegay inay ra-iisul wasaaraha u gudbiyeen warqad cabashaa oo ay ka qabaan hanaanka doorashooyinka, waxqaybsiga iyo sidoo kaleete maqaamka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa dowladda Qatar ku amartay inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayso faragelinta la sheegay in Qaramada Midoobay ay ku hayso doorashooyinka Soomaaliya. Ayaa iminka Qaramada Midoobey waxa ay ka dalbatay dowladda wadanka Qatar inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso faragelinta lasoo wariyay inay ku hayso amuuraha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya horumarkeeda laga shaqeeyo, islamarkaasna aan laga abuurin xasarad sababi karta in ay Soomaaliya dhibaatooyin dib ugu laabato. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar. Xogayaha wakiilka u qaabilsan Soomaaliya waxa uu kulanka la qaatay wasiirka arrimaha dabadda dowladda wadanka Qatar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Qatar, oo asagu qaabilay xogayaha guud wakiilkiisa Soomaaliya. Labada mas-uul waxay sidoo kaleeta dul istaageen sidii looga wada shaqey lahaa Qaramada Midoobey iyo Qatar arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna ay Qaramada Midoobey hoos u dooneyso inay u eegto dowladaha sida gaarka faragelinta ugu haya arrimaha Soomaaliya, taas oo ka dhigtay in Soomaaliya ay xilligan ka taagan tahay xasilooni darro siyaasadeed. Dowladda Qatar waxay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, waxaana si gaara u taageertaa madaxweyne Farmaajo. Qaramada Midoobey ayaana dooneysa in taageerada gaarka ee shakhsiyaadka la siiyo lagu bedelo mid caam oo bulshada Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Qaramada Midoobey iyo dowladda Qatar sidoo kaleete waxay ka wada hadleen sidii arrimo dhowr ah oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, caafimaadka iyo dhinaca gargaarka biniaadantinimada la iskaga kaashan lahaa oo Soomaaliya laga fuliyo. Qatar waxay muhiimada koowaad u aragtaa in doorashooyinka Soomaaliya ay xoogga saarto sidii ugu soo bixi lahaa shaqsi ayada taageersan, halka Qaramada Midoobena ay dooneyso in wax laga qabto dhibaatooyinka iyo baahiyada taagan ayadoo siyaasadda laga madax baneynayo. Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha dhif iyo naadirka ee Soomaaliya arrimaheeda siyaasadda sida weyn uga dhex muuqda, waxayna Qaramada Midoobey ugu baaqday inay joojiso dowladda Qatar faragelinta gaarka ay ku hayso arrimaha doorashooyinka, taasoo sababi karta in Soomaaliya ay ka dhacdo dhibaatooyin iyo sidoo kaleete burbur mar kaleete ku yimaada. Digniinta Qaramada Midoobey ay siisay dowladda Qatar ayaa kusoo aadeysa xilli doorashooyinkii Soomaaliya ay buuqa taagan yahay, islamarkaasna lasoo wariyey in dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera ay doonayaan in doorashooyinku ay noqdaan kuwo aan cadaalad ahayn. Qaramada Midoobey ayaa isku dayeysa inay ku qanciso dhammaanba beesha caalamka inay taageeraan qorshe midaysan oo doorashooyinka Soomaaliya lagu hagayo, taasoo sahli karta in doorasho lagu wada qanacsan yahay ay dalka ka dhacdo. Qatar oo wadamada Khaliijka ay xiisadii kala dhexaysay ayaa Soomaaliya u muuqata inay kaga adkaatay wadamadii kaleeta ee Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkuna waxay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Qatar ee Soomaaliya, waxaana qaarkood dowladahaas ay sheegayaan in dowladda Qatar ay xasilooni darro ka abuureyso Soomaaliya, sidaasi darteedna loo baahan yahay in gacmaha laga qabto intaysan Soomaaliya gelin marxalad kaleete. Dowladda Qatar ayaa dhowr jeer mucaaradku ku eedeeyeen inay dooneyso in doorashooyinka Soomaaliya loo afduubo madaxweyne Farmaajo, iyadoo malaayiin dollar ku bixinaysa siduu mar kaleete dib ugu soo laaban lahaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa wakiil uga ah Soomaaliya siday mucaaradku ku andacoonayaan, waxayna dowladda Qatar doonaysaa in Soomaaliya ay ka dhacaan waxa ay doonayso. Dowladda Kenya ayaa ku baaqday in cunaqabateynta hubka aan laga qaadin Soomaaliya, iyadoo cabsi ka qabta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda wadanka Kenya oo ka wareeshay inay dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirto sidii cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya ayaa iyaduna warqad u qortay guddiga gaarka ee la socodka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea, waxayna codsatay in Soomaaliya aan laga qaadin cunaqabateynta saaran, maadaama Soomaaliya ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso ah oo khatar ku ah amniga gobolka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in cunaqabateynta hubka ay sii saaraato Soomaaliya ilaa iyo inta laga soo afmeerayo waxay ugu yeereen argagixisada. Sidoo kaleeta dowladda wadanka Kenya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya hubka ay gadanayso haddii cunaqabateynta hubka laga qaado ay tahay mid amniga gobolka qalqalgelin karta, islamarkaasna Soomaaliya aysan ka jirin qorshe lagu kontaroolayo amniga, taas oo sahli karta in hubka laga gado gudaha Soomaaliya uu meel kaseeto kamida Geeska Afrika uu saameyn ku yeesho. Dowladda Kenya wasaaradeeda arrimaha dibadda oo arrintani gaarsiisay wadamada ku howlan sidii looga fududeyn lahaa Soomaaliya cunaqabateynta hubka ayaa waxay xoojisay in haddii laga qaado Soomaaliya cunaqabateynta hubka ay taasi la micno tahay in ay beesha caalamku ogolaatay in Geeska Afrika oo dhan dhibaatooyinku ay kusii faafaan. Dowladda Kenya si rasmi umaysa faahfaahin walaaca ay ka qabto cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya haddii laga qaado, balse wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Kenya ay si weyn uga cabsi qabto in ciidamada loo tababaray dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu tababaray Turkiga iyo sidoo kaleeta Eritrea iyo Qatar ay heli doonaan hub casriya, taas oo aysan Kenya ku faraxsanayn, islamarkaasna ay dooneyso inaysan ciidamada dowladda Soomaaliya aysan helin hub casriya oo ka hortagi kara midka dowladeeda. Dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhaxayso coleyta weyn oo dhanka xuduudka waxay doonaysaa in cunaqabateynta lagu sii hayo Soomaaliya. Waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in Soomaaliya oo ay ka dagaalamaan Daacish iyo Al-Shabaab, sidoo kaleetana aysan ka jirin dowlad xoog badani, hubka laga iibinaya islamarkaasna cunaqabateynta laga qaadaya ay tahay mid saameyn iyo dhibaato ku ah Geeska Afrika. Qaramada Midoobay ayay sidoo kaleeta Kenya ugu baaqday inaan laga ogolaan dowladda Soomaaliya inay guddi gaara u samaysato la socodka hubkeeda, islamarkaasna arrintaasi ay noqonayso in dowladda Soomaaliya ay heli karto si farsamaysan hub casriga, islamarkaasna suurto geli karaa in guud ahaanba hubkaasi uu gaaro meelo kala duwan uuna dhibaato ku noqdo amniga gobolka. Hadalka Kenya ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowr jeer oo horeeto laysku dayay in wadahadalla ay dhex maraan Soomaaliya iyo Kenya, balse ay fashilmeen. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si weyn uga carootay markii ay ka wareeshay in Qaramada Midoobey ay ogolaatay in dowladda Soomaaliya ay samaysato guddi gaara oo la soconaya cunaqabateynta hubka, taas oo ay Kenya u aragtay inay tahay saasaantii ugu horeysay ee Soomaaliya looga qaadayo cunaqabateynta hubka oo muddo badan saarnaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan madaxweyne Farmaajo hadduu magaalada Muqdisho uu ku qabto doorasho aysan raalli ka ahayn mucaaradku. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ee sanadkan 2020 2021 ayaa daaha ka qaaday in mucaaradka dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin doorasho ku shubasho oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu waqtigiisu sii dhammaanayo, sidaasi darteedna waxa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuusan waqti iskaga lumin sii joogitaanka Villa Soomaaliya, balse uu waqti geliyo siduu u qaban lahaa doorasho xaqa islamarkaasna dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu been u sheegay Fahad Yaasiin oo uu sheegay Fahad inuu xilka mar kaleeto kusoo laaban doono, balse arrintaas ayuu ku tilmaamay inay tahay wax kama jiraan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan Muqdisho ku qaban karin kulan iyo sidoo kaleeto doorasho toona oo aysan mucaaradku raalli ka ahayn. Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in cid kasteeto ku qabata Muqdisho doorasho aysan mucaaradku raalli ka ahayn ay tillaabo ka qaadi doonaan.
CC Warsame Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in cidda uu u shaqeynayo ay aqoon tahay, sababtoo ah waxa uu sheegay in hogaanka nabad sugidda uu wado howlaha doorashooyinka, islamarkaasna aysan ahayn doorashooyinku kuwo xaq iyo xalaala, balse ay yihiin kuwo musuq maasuq uu haray doono. Isagoo la hadlayay warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inay mucaaradku diyaarsadeen qorsho walba oo ay uga hortagi karaan, oo siduu hadalka u dhigaya, musuq maasuq hareeya doorashooyinka. Wuxuuna sheegay in guddiga doorashooyinka ee dhowaan lasoo magacaabay aysan mucaaradku kalsooni ku qabin. Waxa uu sheegay in nabad sugiddu ay ku fiicneed inay xisbi furato oo tartanka doorashada ka qayb gasho, maadaama doorashadii dhammeed ee dalka ay afduubatay, waa siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Farmaajo ayuu sidoo kaleeta sheegay in 2 bilood oo kaliya ay u harsan tahay, islamarkaasna waqtiga u harsan kaliya uu ka faa'iideysto, halka uusan juhd iyo waqti uusan ku bixin in doorashooyinka ay dib u dhacaan ama uu musuq maasuqo. Waxuu intaasi kusii daray in siyaasiyiinta Muqdisho iyo hareeraheeda kasoo jeeda ay diyaar u yihiin wax walba oo doorashooyinku ay ku suurtageli karaan in lagu qabto, balse aysan aqbali doonin doorasho wax isdabamarina oo lagu qabto magaalada Muqdisho, taasna uu sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqday mid hanjabaada oo dowladda federaalka Soomaaliya loo dirayo. Wuxuu ku soo-aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in guddiga doorashooyinka ay soo magacowday uu sii jirayo, mucaaradkuna ay sheegeen in guddigaasi ay ku jiraan dad u shaqeeya hay-adda nabad sugidda iyo kuwo kale oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya, aysana qaban karin doorasho madax bannaan. Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay caddayso mowqifkeeda ku aadan dagaalka Itoobiya, isagoo weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in Abiy Axmed oo mar loo cimaamaday inuu yahay nin ku guuleystay binada nabadda uu iminka doonayo colaada Geeska Afrika inuu dabka kusii shido. Waxa uu si gaara u dul istaagay dhibaatooyinka ka taagan gudaha wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in Abiy Axmed uu ku fashilmo siyaasadda gobolka, islamarkaasna xilligan ay tahay waqtigii aan indhaha laga daawan karin waxyaabaha uu sameynayo. Waxa uu sheegay in Abiy Axmed iyo kaliya taliyaashii horeeta Itoobiya ay isku mid yihiin, islamarkaasna ay burburiyeen dhammaanba nidaamkii, ayagoo midka kaleeta uu doonayo inuu xukunka sii adkaysto. Abiy Axmed ayuu ku tilmaamay nimaan astaahilin bilada geesiga islamarkaasna nabadda, waxuuna sheegay inay tahay midaasi qalad hore loo sameeyey. Waxa uu sheegay in dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya ay gaari doonaan Geeska Afrika oo ay Somaliland ku jirto, sidaasi darteedna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inuu war degdega kasoo saaro dagaalada dalka Itoobiya, mowqifkeedana u caddeeyo. Waxa uu sheegay in haddii dagaaladu ay sii socdaan in kubanaan qofood oo Itoobiyaan ah ay gudaha Soomaaliya usoo barakacayaan, taasna ay dhibaato ku tahay Somaliland. Ayuu sheegay inay xuduud la wadaagto Itoobiya, islamarkaasna arrintaasi ay sahlan tahay inay si fudud dad Itoobiyaan ay kusoo galaan. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iminka looga baahan yahay inay qaadato tillaabooyin muhiim ah si looga hortago dadka kasoo qulqulaya gudaha wadanka Itoobiya. Horey dad badan oo Itoobiyaan ayaa gudaha Soomaaliya u yimid, kuwaasoo markoodii horeeta shaqo la-aan Itoobiya uga soo cararay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Imikana Eritrea, kubanaan askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Eritrea ayaa heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan weerarada Tigreeg oo ay sheegeen inay kusii qaadayaan deegaano horleh oo ka tirsan wadanka Eritrea. Habeenka hore ayay ahayd markii la bartilmaameysaday magaalada caasimada oo Eritrea ee Asmara, kadib markii gantaale ay ku garaaceen ururka TPLF ee wadanka Itoobiya ka dagaalamaya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Tigreega oo weerarkaasi sheegta waxa ay sheegeen inay si weyn usii xoojinayaan weerarada ka dhanka dowladda Eritrea oo ay ku eedeeyeen inay ka qeyb galayso dagaalka Itoobiya ay kula jirto Eritrea.
Maamulka Tigreega uu sheegtay weerarka lagu qaado Asmara waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Asmara, isagoo sheegay sidoo kaleetana in Eritrea ay ku jirto dagaalka ay Itoobiya kusoo qaaday gobolka Tigreega, sidaasi darteedna ay ka aargoosan doonaan dowladda Eritrea. Tigreegu waxa ay sheegeen in gantaalada ridada dheer ee ay haystaan ay ku garaaci doonaan goob walba oo bartilmaameeda oo ka tirsan Eritrea, sidaasi darteedna ay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabo walba oo ay ku doonayaan in ay kaga aargutaan Eritrea. Eritrea ayaa la sheegay inay si fudud uga mid noqotay dagaalka dalka Itoobiya, islamarkaasna ay dowladda ka barbar dagaalamayso. Sidoo kaleeta wararka aynu ka helayna gudaha wadanka Eritrea ayaa ku waramaya in boqolaal askari laga soo saaray xeryahooda lana soo tubay dhanka xuduudka iyo sidoo kaleeto goobo kaleeto laga cabsi qabo inay bartilmaameedyo kusoo galaan Tigreegu. Ciidamadan ayaa waxaa amar siiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, wuxuuna sheegay inay difaacaan qarannimadooda iyo madax banaanidooda, kadib markuu sheegay in Tigreegu ay doonayaan inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee wadanka Eritrea. Ciidamada oo ku qalabaysan hubka iyo sidoo kaleeta gaadiidka gaashaaman ayaa la sheegay in lagu soo daadgureeyay goobaha xuduudaha si ay amniga u sugaan. Eritrea waxay la kulmaysaa iminka caqabad weyn oo kaga imaaneysa dhinaca dagaalka ka soconaya Itoobiya, maadaama ay si fudud ugu biirtay. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Eritrea ay dhibaato weyn kala kulmi doonto dagaalka ay kula jirto Tigreega, maadaama Tigreegu ay haystaan gantaallo culus oo sahli kara in Itoobiya iyo sidoo kaleete Eritreyaba ay duqeymo kala duwan ka fuliso. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sheegay inay bartilmaameysan doonaan goobo horleh oo ka kala tirsan Itoobiya iyo Eritrea si ay uga argutaan. Dagaalada ka soconaya wadanka Itoobiya ayaa sii faafaya, waxayna dhinacyada kala duwan isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xasuuq ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay deegaano dhaca waqooyiga gobolka Tigreega, halkaasoo dad shicib oo Itoobiyaana lagu xasuuqay. Qaramada Midoobey ee hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa ka dayraya xaaladda wadanka Itoobiya, waxayna dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo joojiyo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba ammaanaha laysma dhaaf.